Shirkani wadatashiga dadweyne oo ku saabsanaa qabyo qoraalka hindi sharciyeedka dib loogu eegayo xuquuqda howlgabka ciidamada iyo xubnaha adeegyada amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkani waxaa soo qabanqaabiyey guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socday guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadweyne kala duwan oo su'aalo ka weydiinayay xubnaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya sharciga xaqsiinta ciidamada howlgabka ah. Ugu horeyn shirkani wadatashiga waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid aada u qiimo badan maadaama looga hadlayo howlgabka ciidamada iyo xaqsiinta.
Inaan helno, maadaama dhibaato badan iyo burbur badan aan soo marnay oo ciidamadeenna runtii aanu filayna dad badan oo xaqooda iyo xuquuqda ay ku lahaayeen ee dowladda ee waqtiyadii dambe inaysan helin laga yaabo, sababtoo ah iyadoo sharcigii u fasaxaya xuquuqdooda, xaqsiintooda, howlgabkooda oo shaqeynaya aysan jirin. Marka xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre runtii iyo golaha ee baarlamaanka ee hadda jira ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen in sharcigii dib ay u yegleelaan.
Sidoo kale shirkani wadatashiga waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qolocow ayaa waxa uu sheegay in xuquuqdooda la siin doono ciidamada dowladda Soomaaliya. Uu sheegay inay difaacayaan dalka Soomaaliya.
Hadday meesha buuq uu ka jiro, hadaad nin ciidanaad arag markiiba nabadgelya ku soo dhacay, hadduu ka maqan yahayna maxaa dhici kara ayaad isweydiinaysa. Marka waxa weeye waxa ugu horeeyo oo qarannimo laga hadlo waa ciidan qalab sida. Mabda' international airway, mabda'a dhaqaalahana wey. Hadduusan ciidan jirin dhaqaalo ma jiro, canshuur lama qaadi karo, calan lama difaaci karo, shaqaalo mishaar lama siin karo, xildhibaano nabad kuma joogi karaan. Marka taasaa waxay keenaysaa ciidanka qalabka sida inuu yeesho mudnaanta koowaad.
Qaar ka mid ah xubnaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ina dhankooda shirkaasi wadatashiga ka hadlay.
Sharcigan hadda idin hor yaalla December 1969-kii baa la ansixiyey. Sharci number 6 baana la yidhaahdaa. Hadda ayaan rabnaa inaan wax ka bedello. Ilaa iyo xilligaasna ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan way soo dhimanayeen, way soo gaboobayeen, way soo naafoobayeen. Wax xuquuq ah oo cad oo ay lahaayeenna ma jirin. Marka.
Isagoo laga yaabo inuu dhallinyaro yahay oo markaas ciidanka qortay baa laga yaabaa inuu howlgab noqdo oo shaqadii lagu talagalay loo tababaray uu gudan waayo, ama waxaa laga yaabaa inta cimrigiisu gaarsiiyo inuu da'dii lagu talagalay gaaro. Intaasba waxay u baahan yihiin xuquuq inay ka helaan dalka ay u shaqeeyeen ama dalka ay shaqadiisa dhibaatadu ku soo gaartay. Sharcigan marka wuxuu nidaaminayaa kaas weeye shaqaalaheenna guud ahaan iyo ciidankeenna albaab laga soo galay leeyihiin, laakiin albaab laga baxo ma leh.
Waxaan rajayn doonaa in sharcigan uu kalfadhigan ku ansixmi doono, ayna kala saari doonto ciidamada qalabka sida ay heli doona xuquuqda ay dalkan ku leeyihiin. Qof ma weydiin kartid haddaanan siin xuquuqdiisii.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah shacabkii lagu casuumay shirkaasi wadatashiga ayaa aragtidooda ka dhiibtay sharcigan iyo siday u arkaan.
In ay wax ka bedelaan ciidamada ilaa iyo 69-kii ilaa maanta aan wax isbeddela lagu samayn xuquuqahooda ay xaqa u leeyihiin. Waa ku mahadsantihiin.
Hadduu 25 ku jiray ciidanka, hadduu ku jiray 10 ka badan ilaa iyo 25, waxaa loo qiimeynayaa beyskiisii mushaarka.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.